Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Waxaan soo dhaweynayaa my family, my friends, my people. Ya, waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, my families. Familygayga ayaa ka mid tihiin, dadkayga Soomaaliyeed. Waxa weeye waa walaashiin Xamra cuna xayaysiiso. Maanta cuna ayaan idiin wadaa ummadda Soomaaliyeed ay aada u isticmaasho, aada iyo aada u cunto, aada u jecel yihiin, adduunkana aada iyo aada looga cuno, aada loo xiiseeyo. Runtii waddankayagana aanu ka bixinba. Cunadan waddankayaga kama baxdo, waana cunnaa, waana xiisaynaa, waana jecelnahay. Marka cunada maanta aan idiin wado waa maxay? Waa bariis. Yaa bariis markaad maqashaan waxaad soo xasuusanaysaan sabti Xamar, yaa bariiski ama allabarigi. Gobolada hadalku waa badan yahay. Marka waxaa weeye reer karoodka allabari bay dhahaan, Xamar iyo koonfurtana waxaa laga dhahaa sab. Ya, marka waxaa weeye bariis. Maanta bariis baan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa runtii badanaa waxaan idiin soo gudbiyaa healthyga leh ama waxa nanfacada u leh dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah. Waxyaabahan usoo ogaado, usoo akhriyo ayaan usoo gudbiyaa. Marka maanta waxaan idiin wadaa waxaa weeye cunadii iyada ahayd aada jeclaydeen, waa rice ama waa bariis. Waxaa weeye bariiska basmatiga la yiraahdo oo weliba haddeer Soomaalidu ay aadka u cunto, dabcan adduunkao dhanna laga cuno haddeer, oo aadka loo jecel yahay. Runtii laba nuucuu leeyahay. Midka cad ayaan maanta ka hadlayaa iyo midka brownka ah, labadoodaba waa ka hadlayaa, bariisyada cadcad iyo kuwa brownka ah, ama bariiskii car i kari dadka qaar ay u yaqaanaan gobolada qaar. Xamarna Cali uraaye waa idiin sheegay la dhihi jiray, ama maxaan ku irahdaa, bariiska shiirowga ay dhihi jireen. Marka waxaa weeye bariisyadaas ayaan rabaa maanta inaan idinka faa-iideeyo, idinka sheego waxaan kasoo akhriyey. Marka waa idiin bilaabanaysaa, dhagaysi wacan. Waxa weeye bariiska cad waxa uu leeyahay sonkor, waxaa laga qaadaa sonkor, ama dadka sonkorta qaba uma fiicna bariiska cad. Waxa weeye sonkorta kusii saayidiyaa. Waxaa lagu leeyahay saxanka yar ee bariiska ah 40 mililitr, waxaan leeyahay 40 milligram, sorry, oo waxaa ku jiraa layiri sonkor ah. Marka maalin walba haddaa bariis cuntid maxaad noqon kartaa? Markaa halkaa ka xisaabso, maalin walba markaad 40 milligram oo sonkora aada cuntid. Dadka qaar laba jeer bayba cunaanba, oo qaar baa habeenkii digir ku darsadoo ku casheeya, qadadana cuna saxan weyn oo fuul ah. Weliba hadda aniga saxankan ka hadlaya waa saxan iska yar, oo dee Soomaalida waa taqaanaan waxaa cunaa annaga saxan weynaaday weynaaday weyn ayaa la buuxsanayaa, ayaa la cunayaa. Oo runtii Soomaalida badanaa cunada ay cunaan waxaa weeye healthyguu ku yaryaa. Run haddii la rabo, cuno healthy leh ma cuno badanaa. Waxyaabo badan oo healthy ah oo aanu annaga leenahay oo noo baxana siday tahay ugama faa-iideysano, mana u cuno, mana u isticmaalno. Taasa problem. Marka Waxa weeye, waxaan ka hadlayaa bariiska cad maanta in uu laga qaado sonkor ama ay ku jirto sonkor badan. Bariiska waxaa ka fiican brownka ah. Marka basmati haddaa cunaysaan, Soomaaliya, waxaad cuntaan basmatiga brownka ah, kan cad iska daaya. Ama waxaad cuntaan bariiskii car i karigi la dhihi jiray, kaawa inaad cuntaan. Isaga ayaa fiber leh, caloosha u fiican, runtii digestionka u fiican, maxaa la dhahaa, oo waxyaabo caloosha u fiican ay ku jiraan. Marka kaas cuna, kan brownka ah iska daaya kan kale. Even sareenka cuna, haddaad suugo ku dallacatid xataa sareenka is okay, wuu fiican yahay, healthy uu leeyahay sareenku. Marka bariiska cad weeye dhibta kan leh. Marka healthy ma aha bariiska cad, hala iska ilaaliyo. Sareenka idiin dhaama oo healthy ah. Haddaad suugo ku dallacataan qamadiga ama sareenka ama bariiska madooba iska cuntaan. Marka waxaa weeye bariiskan cad hala yareeyo dadka sonkorta qaba ama dadka, maxaan ku yidhaahdaa, is ilaalinaya oo aan rabin inay sonkori ku dhacdo oo healthygooda ilaalinaya ama ilaalinaya, maxaan ku rahdaa, caafimaadkooda, ha iska ilaaliyaan. Marka waxaa weye basmatiga hala yareeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa bariiska brownka ah waxa weeye wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay vitamin, wuxuu leeyahay fiber. Number 2, wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, mineral. Waxaa weeye antioxidant, waxaa weeye antioxidant, ereygaas oo isku soo noqnoqonaya, antioxidant. Waxa uu leeyahay magnesium. Waxa uu yahay anti cancer weeye. Maado waxaa ku jirto kansarka aan ku ogolayn inuu jirkaaga soo galo ayaa ku jirta. Wuxuu ka hortagaa kansarka, maado ka hortagaysaa ku jirta oo Ilaahay uu ku beeray. Waxa uu u fiican yahay, waa lagu caatoobaa. Wuxuu lose garaynayaa weightkaaga ayuu yaraynayaa bariiska brownka ah. Waana lagu caatoobaa. Wuxuu leeyahay oo caloosha uu ku sameeyaa good bacteria ayuu caloosha ku sameeyaa, bacteriyada oo fiican oo aan ahayn negativeka midda ah, midda bacteriyada positiveka ah oo bini aadanku ay ku nool yihiin oo fiican ayuu caloosha ku sameeyaa. Marka bariiskaas waa healthy, aada buu healthy u yahay, waa bariis fiican. Marka waxaan leeyahay layska daayo bariiska cadcad. Waxaa kale uu sameeyaa sugar, sonkorta ayuu level gareeyaa, uu dheeli tiraa, jirka ku dheeli tiraa. Ma ka qaadaysid sonkor, sonkorow kama qaadaysid ama diabetes. Wuu u fiican yahay, waa kan level garaynayaba oo dheelitiraya ama low ka dhigayaba sonkortaada hadday kacsan tahay. Calashaan wuu level garaynayaa. Inay sonkorta kaa badatona lama rabo, inay kaa yaraatana lama rabo, labadaba waa dhibteeda ay leedahay. Marka bariiskaas waa bariis healthy ah oo aada iyo aada u fiican. Bariiska brownka ah ha la cuno, ha la yareeyo basmatiga. Dabcan basmatiga ayaa marka la cunayo easysan oo haddana, maxaan ku irahdaa, malaha shiir, malaha ma soo shiiro. Tan kale, karinta xataa basmatiga fudud, dadku intaas ay ku eexeysanayaan. Tan kale, marka la kariyo wuu ka qurux badan yahay oo basmatiga qurux badan, balse muhiimadda Qurux ma aha. Quruxda wax qiima ay leedahay ma laha. Waxa weeye waxa qiimo leh caafimaadka. Healthiga ayaa very important ah qofka bini-aadanka u ah. Marka waxa healthiga ah waa inaa cuntaan, basmatigana iska yaraysaan, weliba special dadka sonkorta qaba. Dadka kalena way ka qaadi karaan baa layiri, waa in la yareeyo. Weliba haddii aad 40 sano gaartid, waa inaad sonkortaada ilaalisaa, waa inaad caafimaadkaaga ilaalisaa, waa inaad naftaada controlshaa, waa inaad ku dadaasho waxyaabaha healthiga leh inaad cuntid, waa inaad lifekaaga ka shaqayso, lifekaaga wax ka bedesho ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, bariiskaas brownka ah Soomaalida ay caydo waa bariiska ugu fiican Soomaaliyey, ugu healthysan. Waa bariis very important ah, cuna isaga. Basmatiga brownka haddaa heshaana waa is okay, waa fiican yahay isagana. Qamadiga, sareenka, waxaasoo dhan way fiican tahay. Haruurka ama masagada, qof walba siday u taqaano, galeyda, waxaasoo dhan way fiican yihiin, aada bay healthy u yihiin. Marka cunooyinkaas oo fiberka ah hala cuno, waa healthy, caafimaadkeena u fiican yihiin. Waa inaan ka fikirnaa caafimaadkeena, waa inaan nolosheena wax ka bedelnaa, sida aan u noolahay waa inaan wax ka bedelnaa. Bariis iyo baasto, bariiskaas cad ee basmatiga ah iyo baasto iyo waxaas kaliya ah inaanu cuno ma aha, iyo hilib baruurta ka badan tahay iyo baruur gariiraysa iyo. Marka waxaa weeye waa inaanu lifekeena wax ka bedelnaa oo aanu si kale u bedelno, wanaagsan, ka wanaagsan sida hadda uu yahay. Waxaa weeye waxna hala beerto, beeraha hala tabcado. Soomaaliyey, Soomaaliya, gaajada ha laga baxo. Soomaaliya, faqriga ha laga baxo. Soomaaliyey, waxaa la beerto. At least waxaan ku noolaan lahayn waa inaan beeranaa, waa inaanu mucsurnimada ka baxnaa, gacmaha inaanu isdul saarano, waa inaanu xooggeena maallo, waa inaanu shaqaysano, waa inaanu dhulka tabcano. Nimcoo dhan dhulkay ku jirtaa. Ilaahay dhul buuna siiyey, Ilaahay wuu noo deeqay, wax badan buu noogu deeqay. Ilaahay wuuna jecel yahay, balse annagaa, maxaan ku iradaa, Ilaahay ku jisaarnay oo iska xumaynay, wax walba iska halayna. Ilaahay waxba nooma dhimin. Marka Soomaaliya, beeraha lagu dadaalo, waxaan beerano, waxaan tabcano. Waan salaamayaa. Lifeka iyo sida loo nool yahayna waa in wax laga bedelo. Waa inaanu cunada healthiga leh baranaa, Soomaaliyey. Waa inaanu seedarka iyo, maxaan ku irahdaa, dhirta aynaan haysan ee la cuno ee nafaqada leh oo dhan waa inaan dhulkeena geynaa. Wuu ka bixi karaan. Wax geed aan ka bixi karin Soomaaliya malaha. Soomaaliya hawadeeda, dhulka kulul waxaa weye waa in lagu beero dhirta dhulka kulul lagu beeri karo ama ka bixi karto ama ku wanaagsan badanaa. Laakiin dhulka Soomaalida wuxuu u badan yahay dhul climatekiisa uu dhexdhexaad yahay, marka wax walba way ka bixi karaan. Dhul qaboobaa jira oo xiliyada qabowga, summer, winterka annaga aan ku jirna, ayagana winter ku jira, oo ayagana laga beeri karo runtii dhirta u fiican qabowga, xilliga qabowga. Markaan salaamayaa, intaasaan maanta idinka faa-iideynayay bariiska. Waxaan idin leeyahay, my people, my fellows, my families, my friends, waxaa waye idin leeyahay soo dhawaada, salaan qalbi to qalbi ya. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up. Bye.